Waan idiin hambalyaynayaa cusub inaan idinku hambalyayno, idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan.
Waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in la inoo soo raro, Somaliland loo soo raro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaasi waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxa uu joogaa Laascaanood. Waxaan doonayaa qorshaha u yimi inaan idiin sheego. Sidoo kale Somaliland oo cambaaraysay hadalkaa Fiimo Yuusuf Quujire waan dul istaagaya. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato muuqaalka oo aad insha Allah sii share garayso. Weliba muuqaalka dadka like-ta iyo isma leeka dadka daawanaya, qof kasta oo muuqaalka daawado like-ta saar si muuqaalkan meel fog noogu gaadho. Ugu horreyn, dadku waxay isweydiinayaan maxuu meesha u yimi, maadaama oonu hadal badanna aanu meesha ka odhan, meesha soo istaagay kabacdina uu iska soo galay Laascaanood, sheegay inuu dabaaldeg iyo waxyaabo noocaasa uu kala qayb qaadanayo oo inuu ugu hambaliyeeyo uu yimi. Dadku aad taasi isku weydiiyeen. Anaa xogtaa idin haya. Ninka taliyihii ciidanka lugta ayaa Laascaanood ku sugnaa 4 cisho ka hor. Saraakiil fara badan ayaa waxay ku sugan tahay oo tababaro kala duwan qaba ayaa waxay ku sugan tahay magaalada Laascaanood oo way ka soo horreysay. Qorshaha uu ninkaasi meesha u yimi ayay dadku isweydiinayaan. Qorshaha uu meesha u yimi waa qorshe dowlado shisheeye ay dabada ka riixayaan, waana in Somaliland lala dagaalamo, sida aan hore idinku sheegay. Weliba waxa weeye ciidamada Soomaaliya oo shisheeye ka lacag qaata lasoo duldhigo. Ciidamada lasoo duldhigayo laba goobood baa u muhiimsan meelaha la dhigayo oo hadda qorshaysan. Haddii aan laga howlgelin ama Ilaahay aanu si kale ka dhigina, arrinkaasi waxa weeye waa bilaabmaya. Waa meesha Guumays la yidhaahdo iyo meesha Laasqoray la yidhaahdo. Waa labadaa meelood meelaha loogu talagalay in ciidamada la keeno. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimi, haddii aad isweydiinayso, waa qorshe shisheeye oo Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay oo Somaliland lagu curyaaminayo oo dalal shisheeye ayuu wakiil ka yahay. Intaas waxa weeye inaad fahanteen baan rajaynaya. Waxaad ku garanaysaan oo aad ku caddayn, waxa weeye aad idinku iftiimi doontaa wiigaga soo socda marka waxa weeye waxyaabo kala duwan meelaha ay ka dhacaan oo ay number one ka tahay in shacabka la isku diro hadda, oo ay number one ka tahay in Laasqoray iyo dhulkaa la farafareeyo, weliba ilaa aaggaa iyo waxa weeye dhulkii xeebta ahaa ee gobollada Sanaag dadka degan waxa weeye la farafareeyo. Hore waxa u jirtay qorshayaal lasoo qaatay oo deegaamo lagu soo weeraray, qorshahaasoo xukuumaddu wax saxa aysan ka sheegin, shacabka halkaa deganna aan khatarta ay leedahay loo iftiimin, siday tahayna aan looga howlgelin. Waa arrinkii Waqdariyo oo kale. Waxa uu ahaa qorshe shisheeyuu ahaa. Waa qorshayaasha maanta hirgelintooda la wado. Soomaaliya waxaynu ognahay inay ammaankii koonfur ay u taagla'dahay. Arrinkan way fududahay haddii si wanaagsan looga howlgalo oo raganimo leh oo waddadeeda leh. Haddaad tiraa waddada Booramaan doonaya inaan qabtod, waddada Berbere raacdo, dee waad lumaysaa. Haddii aad tiraa nimankaa waan ka howlgelayaa oo aad waddadeeda raaci weydana, waad lumaysaa. Xukuumaddan talada dalka haysaa ee maanta u dambaysa waxay lahayd waan cambaaraynaynaa. Waxa isweydiinta mudan baa waxay tahay, aad cambaarayside, waxa weeye ninkani meesha mafaatixu ka yimi, cambaartu maxay ka qabanaysaa? Laascaanood ciidanka Somaliland qori baa lagaga saaray. Xasan Xamse Cabdi Barre qorigii lagaga saaray qayb buu ka ahaa. Maantana qori caaradiibuu ku joogaa iyo xininyuu ku joogaa. Cambaartu maxay ka qabanaysaa? Cambaartu maxay ka qabanaysaa?
Bal taariikhda meelay cambaari wax ka beddeshay ha la ii sheego. Ma jirto. Waan cambaaraynayaa, waan qaylinayaa, waxaasi ma jirto. Cambaar meelay adduunyada wax ka beddeshay ma jirto. Meel qori caaradii lagaaga qaaday cambaari waxba kama qabato. Afka inay xidhiirka kaa xumayso mooyaane waxba kaa waxa weeye waxay xataa muujinaysaa siyaasad hooseyso dhanka Somaliland ka jirtay muujinaysaa. Inay iska aamusaan bay ahayd. Waxa dhacday inuu hore u yimi. Markii horuu imanayey Cabdiraxmaan Cire markuu sanad joogay bay ahayd. Inkastoo aad u adkayd, haddana waa laga howlgeli karayey oo waa la istaajin karayey. Laakiin wixii baan waddadeeda la maraynin. Haddii wixii waddadeeda la mari waayo, waddada xun baa imanaysa. Iminka sidan hadda lagu jiraana ma aha waxa weeye si waddadeediya. Marka horta arrinkaas ninkaas u socdaa waa sidaa. Qorshayaasha Somaliland waxay kaga hortegi kartaa waxa weeye, hadalkaa Fiime Yuusuf Quujaro waa run ay leedahay Soomaaliya qallaansay usoo rartay. Soomaaliya qallaansihii koonfur yaallay baa waddanka Somaliland loo soo raray. Waxaana la doonaya reer Somaliland inay isku dhammaadaan. Gabadhaa yara Dhulbahantay waxay sheegaysaa waa sax weeye. Waxaa la doonayaa ninka Dhulbahantay inuu qorshaha Masar iyo Turkiya fuliyo, waana wax aad iyo aad u la yaab leh. Waxaa arkayseen Xasan Sheekh, ninka la idhaa Firniya, inuu si toosa u yidhi bad baan u baahannahay. Ma Etoobiya, ma wadamadii kalaha, waa maxay? Waxaa ogtiin ciidamo bad uu leeyahu tababarayba. Dhulbahanta bad waa leeyahay, oo badda Laasqoray buu leeyahay, oo badda xeeb dekeda Maydh buu leeyahay, oo dekeda Laasqoray buu leeyahay, oo dekeda Xiis buu leeyahay, oo dekeda Berberuu leeyahay, oo dekeda Ceelsheekh buu leeyahay, oo dekeda Saylac buu leeyahay, oo dekadahaasoo dhan buu leeyahay Dhulbahanta. Because Dhulbahanta waa Somalilander. Dhulbahanta ma aha waxaan bad lahayn maaha. Haddii dhanka qabaa'ilka la eegana, Dhulbahanta waa qabaa'ilada Somaliland dega. Laakiin de waxa la wadaa waa wax aad iyo aad loola yaabo. Markaa Somaliland qaabkay kaga hortegi kartaa, sidee uga hortegi kartaa duulaanka? Muuqaal horena waa ku sheegay, waa in ciidamo cusub la tababaro, waa in Soomaaliya la cabsi geliyo, oo qofka Soomaaliga ee Soomaaliya imanaya xilka haya waa in uu ka baqdo in lasoo qabto. Waa intaasoo keliyata. Kolley waxyaabo fara badan bay u baahan tahay, laakiin taasaa number one ka ah, in qofka wafdiga Soomaaliya in aanu isku halayn karin Laascaanood. Haddii uu isku halayn karo Laascaanood, dee mar kasta waa imanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi, Wasiir Fiqi baa yimi, Xamse Cabdi Barraa kusoo noqnoqonaya. Markaa Somaliland qorshahay kaga hortegi kartaa waa inay ciidamo tababarato. Markaan ku leeyahay ciidamo inay tababarato, ciidamo way haysataa hadda, laakiin waa inay ciidamo dheer tababarato, waa in ciidamo intan ka badan ay tababarato, waa inay si qoto dheer u daraasayso waxa meesha ka socda, waa inay siyaasaddan iska beddesho, waa in Somaliland madaxweynuhu hoos u eego arrimaha uu wado si uu horumar uga gaadho bariga Somaliland. Waa inuu garan karo boolashu qaabka isku qabanayaan, boolasha meesha barigu say isku qabqabtaa waa inuu gartaa. Haddii kale waxaana ka dhici doonta. Marka dee ninkaasi qorshayaashaasuu meesha u yimi shisheeyaha. Ciidamadii aan idiin sheegay 26aad baa la samaynayaa, ciidamadii badda ee Laasqoray baa la samaynayaa ee Soomaaliya tooska u hoos tegi jiray. Dee sidaa u ogaada, Xamse Cabdi Barre noocaas u yimi. Dowladda Somaliland waa maqlaysaan qaabka uga hortegaysaan. Idinka idin taallaa, idinkaa dalka hogaamiye maanta.